Meeshiis usii fadhiya lahaa. Kadibna wuxuu soo adeegsan jiray markaa difaac ayaga oo ku jirna, jawaabna waa ka bixinayna wixiina soo duntay. Laakiin Habar Jeclo hadday wada waalan tahay, dee ha noo sheegto kii kastoo gaadmaa ilayda waa waalan yihiin.
Waay, hal su'aalaan ku weydiiyo, hal su'aalaan ku weydiiyo.
Soo daa.
Ceeri Gaabo waxaa lagu dilay nin Muuse Ismaaciila lafteeda, magaranaysaa, su'aal baa ku jirta. Ma la odhan karaa hartiga, ma garanaysaa, Ceeri Gaabo degan laftoodu dhibaatada qeyb bay ka yihiin, oo iyadoo doorashadiina 10 cisho ka harsantahay ayay nin dileen si magaranaysaa dagaalkaasuna ay qolada Garxajisna?
Qaadayo magaalada dusheeda kama foga, meelaan ka fogeyn buu joogaa ciidanku. Amar buuna ciidanku ka baxaaya, iskama galo. Maantii dhaweyteedba magaalada dhexdeeda markii laysku shaqaaqeynaya dhalinyarada ay isku dilaysay reer Ceerigaaba dhexdeedu, ciidanku ma geli karayn. Dee ciidanku amar buu ku galaa dowladeed. Horta ciidan galaya iyo wax ka dagaalamaya ma jiro. Labada ninka wax dilay nin Dhulbahante maahe, waa nin Warsangeliya. Warsangeliguna dee majority sida lagu waxanto iyagaaba dee Somaliland oo wadani hadeerta uga codaynayaba, oo aad ogtahay inay u footeynayeen oo degaamadoodii oo dhan
Kada reeraha afqaar iyagoo lama joogo.
laba nin.
Muud yara gal.
Labadaa ninna laba nin oo ciidana bay ahaayeen oo sidooda isu hayay bay ahaayeen. Markii dambena isku xanaaqay. Dee laba nin oo isku xanaaqay kolle mid unbaa gacanta yeelan lahaa, say la tahay.
Waay, waa dad sahiye, waay, waa maasan tahay. Bal waxaan siinayaa qalaska Nugaal, dadka kale waan ku
Inaan yara saxo Sultan, qalas iga raalli noqo inaad horta inaad ereen wax meesha laba hadal bay meel iga raaceen.
Waa sida.
Odashi baad ii deysid inaad.
Maya, uun hadal kaa horreeyo baa sixi rabaa oo la khalday, deegaamo la khalday.
One minute weeye, sida, sida.
Inaad gabadh baa lise waxay tiri meesha la yidhaha Shangeed waxaa aasaasay tay SSB baa aasaastay. Buqdharkeedna waxay tiri waa dalcad ka hooseysa meesha la yidhaha Meygaagle, waa dalcad ka hoosta. Waxay tiri waa god ku hoos yaalla Meygaagle. Meygaaglena waa meel hawd ku taalla, Buqdharkeedna waynu ognahay waa meel Nugaal ku taalla inaad.
Waay, waa maasan tahay. Waay, bal qalas baan siinaya, waa maasan tahay intaas waa caadi.
Marka dadka yaan waxyaalaan jirin lagu marin habaabin
Qofku ra'yigiisu hadlayaa. Waay, qalasow sida dadka kale waan siinaynaa. Maxamed baan siin doonaa. Sida qalasow, haye.
Saaxiibta weli waa ku salaamay.
Aad baan kaga qaaday, sax. Waay, bal warbixinta adigu hayso iyo dagaalkaasaa ka dhacay waxaad
Inta Aqal ka tegay.
Wuu xagga hoosu joogaa, sax, haye.
Xagguusuu joogaa. Niyow weliba horta midaan hadalkaa mid baan ka oranaya. Iyo horta qoladiina Wadani ama Garxajis.
Horta laakiin shaksi buu hadlay, macnaha qofkaas.
Maya, shaksi u hadlay, laakiin afar reer buu
Ra'yigiisa, sax.
Waxaan u maranaya niyo waxbay iska dhaadhiciyeen inaan doorashadiina iyo howlihiina anagu dee aan wax dana nagaga jirto. Xaqiiqda aan maamulka halkaa taagan baan nahay. Garxajis iyo Habar Awal iyo Garxajis iyo Arab iyo Garxajis iyo Habar Jeclo israacaan. Anagu waxaan aaminsanahay way socday iyagoo wada socda. Ayaan halkaas ku qabanay way jiraan. Mawlidow, adugu aragtida taas anigu xoogaal baan ahay meesha wixii ka dhacay oo dhan baan la socdaa.
Waa
Marka horta arrinkaa niyahow, arrinkaa horta mid baan idinka oranaya: Wadani iyo Kulmiye iyo UCID annaga hawl loo taala maaha doorashada Somaliland ka dhacaysa. In la yidhaahdo Muuse In la yidhahdo Muuse la shaqeeyaan iyo Cirriga la shaqeeyaan oo waxyaaba aan la yaabo xaqiiqdii.
Wax saamaynaana kuma lihid idinku, wax saameyna.
Dee wax naga khuseeyaan halkaa jirin. Haddii ninkii meesha imanaya iyo ka joogaba haddii uu nabad halkaa ka keeniyo, dee dad nabad halkaa u fadhiya waanu anagu xaqiiqdii dad colaad u jooga ma nihin.
Adeer.
Kii imanayaba Haddii ninkii nabad la imanaya, diyaar baan la nahay. Wixii intaa dheer aan anagu aan shaqo ku leenahay, waxaan umaleynayaa waa dandaansi xaqiiqdii.
Aad iyo
Anagu dagaalkaygaan degannahay, dagaalkaygaan joognaa, wuu noo xiran yahay, xuduuddeeda noo xiran tahay. Wixii halkaa lagu soo doontay waan iska celinaa, gardarona uma socono. Tan Ceergaaba aad ka hadashay, nin Warsagelaya Muuse Ismaaciil dilay, dilku waa iska dhacaa meel walba. Hargeysu dil ka dhacay shalay, Burco ka dhacayay. Dilku waa wax iska dhaca, dee ku talagal in wax lagu qarasaday ama wax lagu arbusho ma aha. Dilku waa wax iska dhaca. Ceergaabana dee xaaladeeda ka horeysa iyadu dee markii hore dee saa uma nabdooneen oo nabad badan oo hadda muuqata Ceergaaba laftirkeeda dee kamay jirin oo waad ogeed qaleelasihiin oo dee ilaa hadda si fiican dee aan laga wada hadal.
ma jirto.
Marka insha Allah horta ka hagaagaysa wixii dhacay iyo waxaan dambe, laakiin midkaa uniyo aan idinku celiyo, annagu doorashada Somaliland wax naga khuseyn jiraan, halkaasaan ka joognaa, maamulka halkaa istaagay baanu nahay. Dee hawshiina iska wata, laakiin naga daaya inaad waxaad marinaysaan.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waay, Maxamed aan siinayaa. Maxamedow, ninka Maxamed aan siinaya. Waay, bal Maxamedow, waad maqlaysaa, dagaalkan saaka dhacay baanu ka hadlaynaa. Focuskana dagaalka saaka dhacay iyo cidda gardaran iyo dhimashada iyo dhaawaca arrintaasaan ka hadlaynaa. Bal sida xogtaad, xog baan hayaa baad tiri, sida.
Inaadan weydi salaamay dhammaantiin, weydi dhegeysanaya. Iminka laba mawduuc ba isku wadaan. Mid waa mawduuc siyaasi ah, mawduucna waa mawduuc ah maxaan ku rahaa dilalka qorshaysan iyo dagaalada dhacaya qabiilaysan ee colaad ah.
Colaadda mid nooc colaadda.
Waynu ognahay sida runtaa dee haddayna indhaha iska ridayna halka Dhulbahanta wuu idila saaran yahay. Adiguna nin Garxajisaatay, aniguna nin Habar Jeclaa baanu nin dagaalada u dhashay. Waynu ognahay Dhulbahanta wuxuu ku dagaalamaya oo lahaa Laasacaanood baa nalaga haysta iyo door baa na haysta. Ciidamadii way iska soo saareen, way ka soo baxeen, ama ha jebiyaan ama iyagu ha isjebiyaan, dabadaynu ka joognaa. Haddaynu nahay iidoor, Dhulbahanta dabadaa laga joogaa, xuduudaheenni baynu kala joognaa. Garaadadoodu nabad bay ku baaqeen, 15 jeer, 14 jeer ay soo fadhiisteen, ay yidhaahdeen aynu heshiino, heshiis baanu nahay. Haddana dagaal bay wadaan joogtaa. Anigu markaa waxaa isqabadsiisano qolyahan Dhulbahanta aynu weydiinaynaa dagaalkan joogtada iyo raggan hadlaynaysaa dee ila riye maahe. Waxaad sukaa ay qabadsiisaan nabadana ku baaqaysaan aanu leenahay, aad leedihiin nabad baan ku baaqaynaa iyo raggan aan leenaysaan. Iminka waxaa laga joogaa August, iminkana waxaynu ku jirnaa waa 13 bilood baa almost ka soo wareegay intii Laasacaanood laga soo baxay. Haddana intaa rag bay leynayeen oo iyagaa mar walba dagaalka soo qaadaya oo ragga leynayay, hadday tahay dowlad deegaanka ay tahay, hadday tahay maxaan ku idhahdaa xaggan iyo Kaljaale iyo dhinacan Qorulugud, hadday xaggan iyo tahay dhinaca Sool ay tahay, intaaba iyagaa leynayay. Iyo marka inamadan dagaalka inankan la saaka sida u dhacaan inaadeer waan kuu soo gaabinaya.
Saaka se wuxu dhaceen, bal saaka se wuxu dhaceen noo sheeg. Bal sawir ka bixi, sawir ka bixi. Haye.
Waxaa ka horreeyey laba inan oo lagu dilay Coodanle, lagu dilay gudihiisa dhinaca dowlad deegaanka lagu dilay oo walaalaaba ka horreeyey oo 2 isbuuc ka soo wareegtay. Kan ku xigay inankan dee halkan inan baa ka maqlay lahayd, inan baa gaado tegey. Dee inaan nin hadduu gaado tegayo nin keligiiyo ma tago, isagoo oo waran la-aana ma tage, rag buu ka haystaa oo gaado taga. Ninkan nin xanuunsanayo ahaa la garanayo. Maxaan ku dhahdaa degaankoodu galay, way dileen, way garanayeen iyaguna inuu nin waalan yahay. Dadkan waa dad iswada yaqaano, way isdhaleen. Kabacdi telefoonay soo direen, waxay yidhahdeen meydkiina soo qaata. Haddana way soo daba mareen oo halkii meydka iyo meydka laga soo qaadi lahaa iyo degaankii dhexdiisii ayay rag dhigaan. Dhinacan kalena dhabarjebin bay ka sameeyeen galgal la yaaho. Dee waa laga gacan sarreeyo, waa la laayay oo xaqdarrada iyagaa lahaa. Meydkoodii way ka carareen xagga social media oo kuwa meydkooda yaalla waanu haynaa meydadkoodii.
Waay, imisa xaggiina imisa dhimashada ah, xaggoodana waa imisa inta adigu aad aragteen?
Iyaga labaan arkay meydkooda arkay, xagga iyagana kolley mid baa ayaa dhintay.
Ninka shaarka cad ee la wareejinaya miya ninka?
Laba inan weeyaan, laba inan oo meyda ka tagay, labada waa reer Hagar weeyaan, ma fahamtid?
Macnaha dee lama caddayn karo, reer Hagar baa lagu sheegay, laakiin
Waa la garan dadka waa sida is wada garanaya, waa la is wada dhalaynaa. Annagaa dadka dee garanayna waa inama Dhulbahantaa waanu garanaya, waa nima reer Hagar.
War Mawlidu, annaga cid naga dhimatay xaqiiqdii ma hayno.
marka labadaba waa reer Hagar weeyaan, labada nin meesha lagu dilay waa reer Hagar.
Sidaas ahaa inanka iyo
Waay, dhaawac xaggiina maxaa khasaare jira?
laba inanoo dhaawaca fududa weeye. Dagaalkana iyagaa soo qaaday, galgal bay soo galeen. Sheekadana waxay u socotaa haddii indhaha ayna iska ridayn doorashadii Somaliland waxaa ka hadhay 11 casho, 12 casho ka hadhay. Way ogyihiin Dhulbahanta in Isaaq ma aynu nahnay uu doorasho ku jiro oo deegaanadii Isaaq doorasho laga wada qabanayo oo doorasho loo diyaargaroobay. Waxa ay doonayaan inay doorashada ka faa'iidaystaan, cidi aanay ku duulaynin, dagaal lagu qaadaynin, doorasho lagu jeedo, dadku yaanay foodin, khalkhal. Xaggan dowlad deegaankana waa kuwa ragga ku laynaya, xaggan Somalilandna waa kuwa ragga ku laynaya. Dhulbahanta yaa ku duulay? Hor Jeclo ku duushay? Waa maya. Habar Yoonis miyay ku duushay? Waa maya. Sacad Muuse miyuu ku duulay? Waa maya. Haddaba ilmaada reer Muusena ha ku hoqonina, Garxajisna ha ku hoqonine. Dhulbahanta dagaal toosa ayaanu la gelaynaa oo dowlad deegaankana waanu kala gelaynaa, Ogaadeenka yara jooga Muriska New Boliska joogana waanu laynaynaa.
Waa inoo dagaal Dhulbahantow, sidaa ku ogaada biyaha saas ku cab.
Marka waqtiganaad dagaal qaadaysaa markaa deegaanka kaa maqan dagaalka?
Mar Doorashada ka bacdi anagu ma nihin Falastiin iyo bahashar bayna dagaal baanu berri qaadayna, laakiin maalintan dagaalka qaadayna waa garanayna.
Waxaan ku weydiinaya hal su'aal aan ku weydiinaya.
Ninka ana ina yidhaahdo.
Maya, rikaadi ninkaa
Codku markuu dhammaado waa inoo dagaal insha Allahu tacaala.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa deegaan kaa maqan, deegaan adiga kaa maqan oo lagaa haystaa ood leedahay dagaal baan u qaadayaa, oo dee la fahmi karo nin deegaan ka maqan yahay oo le dagaal baan qaadaya, deegaan kaa maqan ma jira?
May, ma jiro dagaal ka maqan.
Deegaan kaa maqan ma jiro marka? Dagaal waad qaadaysaa.
May, ma jiro.
Waay, sii daa qalasku, sii daa ka jawaab.
Waad maalin walba tutan laylaynayaan arrintaasoo kugu darayaa.
Warbalukaadi.
Dee dagaal baan qaadaya.
Qalaska maxaad Mawlid kaga celcelinaysaa, Mawlid?
Gal miyuudka gal.
Masiirka hadalka qalaska soo iminka hadlaya.
Ma waa siinaya dagaalka kadib baan dagaal qaadaya.
Soo kii hadda hadlaya qalaska.
Waaba dumarka laga aamusiiday ninka anigu soo annaguna soo hadqaaday soo jawaabna xaq uma lihin.
Mee ninkaasuu yara jawaabaya, wax yar baa hadalkiisa.
Wuuna eedeeyey.
Muxuu ku jawaabaya ninku mawduuciisu dhiibtay.
Wuuna eedeeyey inaan jawaabna xaq baan u leenahay walaa miyuudka gal mise waa qof ya.
May, adigu sii daa wiilka la hadal hablaha.
Su'aasha xaq u leenahay sooma?
Mawlidu horta ninkaas wuxuu nagu eedeeyey.
Way sii daa ninkaasu.
Haye.
Hadalka niyow.
Mawlid, horta ninkaa wuxuu nagu eedeeyey, wuxuu yidhi
Waad iga warwareejisay maad bahalka ciyaarsiisid.
dee walaa miyuudka naga gala dee.
Way dhimasho wuxuu sheegay laba nin, labada nin waa reer Hagar.
Waxba kama jiraan Mawlid, waxba kama jiraan dhimashadu.
Maya, horta inaad gaad.
Dhimashadu
Labada nin Facebooka la soo dhigay, Telegramka aniga lafteeda waa soo dhigay iminka. Labadaa nin xaggiina labadaas horena waan u sheegay, wax dhaawac oo kale oo isagu sheegay ma jirto, laakiin basiida aye.
Walaa xaggayga dhimasho annagoo ognahay ma jirto. Waxaan nimankan waa iska propagandada media weligood waa iska akhrin jireen. Kole iyagaa cabanaya maanta, iyagaa qaylinaya, iyagaa lix nin soo qoriyay inay ka dhimatay.
Gariiqano sida.
Warka aniga haya Mawlida, muudgala muudgala.
Waay.
Wali horta waa idin salaamayaa. Arrintan iyo dagaalka haddaan ku hormaro, horta dagaal baa maanta dhacay.
Waa gartay.
Maxaa maanta dhacayna waxaa ka horreeyey nin xalay ku dhintay deegaanka oo nala ku yiri, iyagoo ay yidhahdeen nin waalan buu ahaa. Mar kastana waxaa la yidhaha wax waalan iyo wax geel la jooga mooyaane wax kaleba ma aragnaba. Nin hubaysan baa lagu oranaya geel buu la jooga waa waalan. Horta ninkaas xalay dhintay.
Waay ninkaa waa disheen soo ma? Ninkaa waa disheen soo ma?
Ninkaas xalay buu dhintay, ciidankuna u soo galay. Dee ciidan meel fadhiyay buu ninkaas isagoo iska soconaya usoo galay, istaag baa la yidhi, istaagi waayey ninkaas. Nin markaa horta saasuu ku dhintay. Saaka adigu waxa dhacay, niman baa waxay aadeen weerar tegey oo xaggoodaas dhinacana waxay soo aadeen dhinac yagan, xabadaa la isku riday, waa la kala noqday.
Waa gartay.
Intaa ka bacdii ciidanay leeyihin iyo ciidan aan leenahay iska hor yimi iyo meeshaa dagaal baa ka dhacay. Dagaalka meeshaa ka dhacay waxaa ku dhintay labada dhinacba saddex nin baa ku dhintay, nin Dhulbahantaa iyo laba nin oo Habar Jeclaa baa dhintay. Horta adigu ciidankii Somaliland ee deegaanka ku sugnaa baa markii dambe xoogaa usoo yara hiiliyey, laakiin ciidankii SSB lagu sheegayey waa aad bay cagtay furantay ciidankaasi maanta. Ciidanka labada nin ka dhinteen wayaga dhaawaca ma sixi karo intuu yahay, laakiin labada nin ee dhimashada kulle xaqooda waan xaqiijin kara. Annagana ninkaasaa dhintay, nina waa naga dhaawacmay. Waa warka xaqiiqda weeye. Waxaa la leeyahay buu hadla wax lagu aasay buu hadla wax
Iminka halkee joogtaan idinku? Halkee joogtaan? Deegaankee joogtaan iminka? Halkee ku sugan tihiin?
Annagu waxaanu ku sugannahay meesha Galgel la yidhahda hadda oo iyagu deganaayeen. Ciidanka waxaa ku sugan Galgal meesha la yidhahda.
Galgala Eh,
Meydkaaga u qaadan weysa, meydkaaga u qaadan weysa haddaad xalaashay.
Marka
Xagee lagu arkay
Waay meydkaaga
warniyow inaa yar muudgal.
Dee
Waay
Aada muudgal.
su-aashaa nooga jawaab, meydkaaga maxaad u qaadan weyday? Ha oo haddaad xalaashay.
War hadal war hadalka eeg, hadalka markaad qaadatid jawaabta ka jawaab.
Maya, ha dhameeysu labada nin ee miidkaa reer Hagar waa laga hadli doonaa, waan ka hadlaynaa.
Laakiin inta
Labada nin way jiraan sax sida.
Niyow, marka horta dhimashadu waa intaas weeye. Waxaa kuu soo hadhay niyow colaad iyo nabad horta waxba uma dhexeeyaan. Dadku ama colaad bay qaataan ama nabad bay qaataan.
Waa gartay.
Reerkan la yidhaha Habar Jeclo muddo hadda sanad iyo xolmaya 3 bilood ama sanad iyo sanad 4 bilooda way sor fadhinay. Intaaba nabad baan ugu baaqaynay, nabad ma qaadanayaan, colaadna ma qaadanayaan. Maalin walba ciidan yar oo qof iyo labay soo dirayaan.
Gaada tag, isagii baa la dilayaa. Hadhowna waxay oranayaan geljiraan baa laka dilay. Nimayo wax laba kama dhaxayso, inaad nabad qaadataan oo kabaha afka kusoo qaadaan iyo inaad colaad toos u qaadataan. Annagu midda kale, arrinta kale aad ku celinaysaan, war annagu doorashada Somaliland iyo waxaad ka sheekaynaysaan aad leedihiin doorashay khalkhalinayeen. Annagu haddaanu doorashada Somaliland weerarayno, cidinama hor taagnayn sanad iyo 4ta bilood, gacmana cidinama hayn. Marmarsiiyo idinku aad isugu marmarsiyoonaysaan oo doonaysaan inaad xukun ku dheeraysataan iyo aad doonaysaan inaad doorasho ku shubataan baad leedihiin dagaal baan ku soo qaadaya. Cid dagaal idinku soo qaadaysaa ma jirto, cid degaankiina u socotaana ma jirto. Laakiin haddaad isku daydaan degaan SSC inaad soo aadaan ama gaado ku soo aado ama ciidan ku soo aado, dee annagu horta waa idinka xaajo qaadanaynaa. Wax kalena meeshan ma yaallaan. Riwaayadda inaad ka baxdaan aad iyo khiyaaligan inta qolo la iska soo furto maalin walba laga calaacalo, warniyo wax macnaa kuma sina. Xabad bay meeshan waxa weeye u baahan tahay ama nabad bay u baahan tahay, labada midun soo kala doorta. Laakiin 2 sano wataa gurigiinu baa iyo waanu soo soconaa iyo meel heblaanu tagnay, riwaayad baa nagu aragnaa. Deegaanka iyaga baan joognaa. Nabad haddaad doonaysana diyaar baan, haddaad colaad doonaysa diyaar baan, laakiin wax ka dhexeeya labadaa midna ma jiro. Waa iyo cood baan u arkaa. Waa sirteen, waa isu tagteen, waxaad tiraahdeen colaad baanu qaadanay, haddana colaaddiina waxba waa ka socon weyday. Marka Habar Jecloy, timahaagu dhinacaa wada xirmeen. Waan idin soo dhigay hadalka.
Waay gariiqan, hal su'aalaan ku weydiinaya. Maadaamaad arrinta waay waad siinaya dad kale, okay. Maadaamaad arrinta doorashada sheegtay, doorasha 10 cishaa nooga harsan, meeshana madmadow badan baa jira iyo Dhulbahantaa weerar soo qaaday iyo anagu isdifaac baan nahay.
Haye.
Si arrintan meesha uga baxdo, doorashadaasuna annaga nagu dhacdo, bal 10-kaa cishee meesha harsan idinku wixii dagaala ama weerar ma joojin kartaa? Ma noo ballan qaadaysa arrintaas haddaad Dhulbahantatiin? Waayo waxaa la iskugu soo gabanaya Dhulbahantaa dadkii soo weeraraya deegaankii, isagoo Dhulbahanta 4 bilood ay soo fadhiyeen oo annagu ma garan karno macnaha inta 4 bilood ay soo fadhideen maanta dagaal labadiina dhinacba aa isku eedaynaysaan. Marka bal Dhulbahantow, idinka maxaa idinka liilaahay oo macnaha arrintaa doorashada annagu maadaama ku jirno, dagaalna de uma socon markii hore, iminkana uma soconno, laakiin doorashaa dalku galay, maxaa idinka qorshaha bal dhinaciina maxaa idinka lilaahay sida?
Mawlida, horta nin xogogaala baa tahay. Social media hadda waa isticmaashaa.
Waan ogey.
Caqligana Ilaahay horta wuxuu inoo siiyana wax ku garanno.
Aad iyo aad.
Caqliga saliimka inuu ma shaqaynayo in la yidhaahdo Dhulbahanta oo sanad iyo 13 bilood halkaa fadhiyaan hadda dagaal soo qaadi waayo, dhul Isaaq soo weeri waayey ba maanta doorashada Somaliland oo 13 casho ka harsan tahay soo weeraraya. Miyaa wada caqli shaqaynaya? Horta caqligaasi maaha. Annagu haddaanu weerar doonayno, dagaal doonayno, maalintii ciidanka Somaliland aanu jebinay oo ay yaacayeen oo kabaha gacmaha ku wateen, dee ilaa maalintii baanu Burcayo Hargeysa socon lahayn. Maanta oo waxa ka soo wartay sanad iyo 3 bilooday, caqliga saliimka inama siinayo anagu inaanu dad meel degan weerarno, mana weerarano, umana soconno. Waxaasi waa riwaayad iyo awrkokacsi iyo waxa weeye boor isku qarin baa la yidhahdaa. Nimankani dhinacun ha u timooda ha u xirmeen iyo marba odhan weerar baa la soo qaadaya. Weerarka yaana hor taagnaa hadda laba bisha hore, tii ka horeysa yaana hor taagnaa, tii kale ka yaana hor taagnaa. Ma rag cusub baa soo dhashay? Waa may, ragguun baa jooga. Marka riwaayadda ha la iska daayo, doorashadiina niyo qabsada, cidna inima soo socoto. Dagaalkan maanta dhacana dagaal adigu wuxuu iska ahaa labada qolo qolo kala gelin, laakiin isa dhowtay buu ku dhacay qorshahaasuna. Marka riwaayadan iyo ilmayaxaasta ha la joojiyo, doorashadiina qabsada, cidda guulaysanaysa ha guulaysato. Anagu nima kala jecelin, ama Garxajisa soo baxo ama nimanka la yidhahdaa soo baxeen, muxuu ahaay, Habar Awal wasuukaa mid baa tihi. Laakiin waxaa la leeyahay weerar baa la soo qaadaya, waa la soo socda, waa been weeye, waxba kama jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mee waa saas wey, waa mahadsan.
Waa Arliibaan ninkii la oran jiray, waa ku salaam Mawlid, may maqasha aniga?
Waanaan aniga isii dawad dhaafdhaafisee.
Waay, bal maasha Allah sidna Cumar waa ku salaamaya saaxiib, waa ku soo dhaweynaynaa wax yar.
Ya.
Ogsinaysaa.
Waa reede.
Dagaalkan ka hadlaynaa, si degan ha loo wada hadlo, nidaamkana ilaaliya sida haye.
Okay, waay, war horta waan idin salaamayaa. Waxaan arkaa dee arrintu inay meelo badan isku maaragtay, marba meel ay gabi dhaclaynayso oo marba arrimuhu meel ay gabi dhaclaynayaan baan arkaa.
Haye.
Had iyo gooraale qoladan waxaad moodaa in mar walba cadha ku jirto iyo iska celin iyo ciida madaxa kicishi. Waxaasna qofku inuu si degan oo transparent u hadlo oo yacni dee dhexdhexaad, warkiisu inuu dhexdhexaad ahaado ayay ku qurux badan tahay. Realityga ilmaada reer markaynu ka hadallo, cid kasta horta way ogtahay fidnada cidda kicisa. Waxa la yidhi fidnadu way hurudaan, ninkii toosiya nacalaa ku yaal. Fidnada mar kasta intii halkaa layshor fadhiyey malaa ma saddex jeer bay gaada sameeyeen, mideer saddex jeer ama afar jeer bay gaada sameeyeen. Sideedana reerkaasi dee horaa loo sheego, waxa la yidhi intuu gaadaha kugu yeelo dee weerarka kuguma yeelo. Waa shaqadooda, waxa Fulay baa leedahay dagaaladaas oo kale oo waynu iska naqaanaa dagaal fulayga, way iska yaqaanaan qoladaasi dagaal fulayga.